Bismillaah. Suhayb, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad dhegaystayaal ku soo dhowaataan xubinta maalinlaha ah ee wargeysyada oo aan ku soo gudbinna canaawin kala duwan oo xiise leh. Qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa madaxda Denmark iyo Kanada oo oggolaaday wadahadalla ay la galaan madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Sida uu daabacay joornaalka Le Parisien ee ka soo baxa dalka Faransiiska, Denmark ayaa sheegtay in diyaar ay u tahay in jasiiradda Greenland ay u beddesho saldhig cusub oo militari oo uu Maraykanku leeyahay. Dowladda Denmark ayaa lagu waramayaa in si gaar ah ay ula xiriirtay kooxda Trump si ay ugala hadlaan xoojinta amniga iyo kordhinta joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Greenland, waana sida wargeysyo dhowr ah ay ka soo xiganayaan shabakadda Ameerikaanka ah ee Axios. Arrinkan ay ku dhaqaaqday Denmark ayaa lagu tilmaamay mid qamcin ah oo ay ku doonaysay inay kaga hortagto damaca Trump ee ah inuu xayuubsado jasiiradda Greenland islamarkaana uu ku darsado dhulkiisa. Haddiise Maraykanku uu oggolaaday in saldhig laga dhiga jasiiraddan islamarkaana isaga lagu wareejiyo, ayaa loo arkaa in hakad ay gelin doonto hanqaltaaggii Donald Trump. Waxaa dhanka kale la qorsheynayaa wadahadallo hor leh oo dhex mara Kanada iyo Maraykanka, maadaama Trump uu dhowr jeer oo hore uu sheegay in wakhtigan uu yahay midka ugu munaasabsan ee ay la wareegi lahaayeen dhulka Kanada, taasoo buuq xooggan dhalisay mar kale, waxaana laga warsugayaa waxa ay noqon doonaan natiijooyinka ka soo baxa qadiyadaha Kanada iyo Denmark. Markan iyo qodobka xiga xubinta, gurigii qiimaha ugu sarreeya ku fadhiyay ee xaafadda Pacific Palisades ee ka tirsan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka oo gebi ahaanba basbeelay saacadihii koobnaa ee lasoo dhaafay. Sida inta badan ay nashrinayeen jaraa'idyada ugu afka dheer galbeedka sida The Financial Express iyo The New York Post, waxa uu dabku baabi'iyey gurigii ugu qaalisanaa gudaha magaalada Los Angeles ee gobolka California, kaasoo ku fadhiya adduun lacageed oo gaaraya ilaa 125 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxay middan dhaban haysi ku noqotay gaalo badan oo ku nool gudaha magaaladaas, iyadoona daqiiqado gudaheed uu ku faqriyey shakhsigii lahaa gurigan. Waxaa dhanka kale weli sii fidaya dabkan xooggan ee ka socda gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles iyo kuwa ku hareeraysan, waxaana basbeelay wax ka badan 10,000 oo guri oo dhammaantood la deganaa xilliga musiibadu ay bilaabanaysay. Guddoomiyaha California Gavin Newsom ayaa si rasmi ah waxa uu ugu baaqay in baaritaan lagu sameeyo sababta ay u shaqayn la'yihiin tuubooyinka biyaha ee ku xiran Los Angeles, oo ah kuwa loogu talagalay in si degdeg ah ay uga falceliyaan haddii uu dab kaco, iyo sababta ay u noqdeen kuwo maran goobihii kaydka biyaha ee Los Angeles. Labadan xaaladood ayuuna ku sheegay inay u baahan yihiin baaritaan dhab ah, maadaama khasaaraha uu gobolka la kulmay ay tahay mid aanan horey loo arag, waa sida uu isagu qiree. Dabdamisyada kala duwan iyo diyaaradaha dusha sare ka daadanaya kiimikada loogu talagalay in dabka ay damiso ayaa ilaa hadda waxay soo kordhi la'yihiin natiijo la taaban karo. Taa beddelkeedna waxay dhimbiluhu ku sii fidayaan marba marka ka dambeysa dhul ballaaran oo hor leh. Milatariga Ukraine oo ku dhawaaqay in gacanta uu ku dhigay askar ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi xilli ay ka barbar dagaalamayeen ciidanka Ruushka. Waa qodob kale oo wax uu ka daabacay joornaalka maalinlaha ah ee The Guardian. Sida lagu sheegay xogta jariiradda, waxay ciidamada Kiev gacanta ku dhigeen ilaa laba askari oo ka mid ah kuwa xukuumadda Pyongyang, kuwaasoo la socday boqolaal ciidamo ah oo loo soo diray inay ka barbar dagaalamaan kuwa Moscow. Waxaana sawirada askartan oo lasoo bandhigay ka muuqday jirdil xooggan oo loo geystay. Dhanka dowladaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi weli wax war ah kama soo saarin arrinkan, mana cadda haddii ciidamada Kiev askartan ay ku beddelan doonaan kuwa muhiim ah oo ku jira dhanka gacanta Ruushka iyo haddii ay dhegta dhiigga u dari doonaan intuba. Askarta Kuuriyada Waqooyi oo markii hore sida warbaahintu ay soo tabinaysa si habqan ah loogu soo guray jiidaha la isku horfadhiyo ayaa hadda weli waxay u muuqdaan kuwo wajahaya caqabado dhowr ah, sida inaysan aqoon dheeri ah u lahayn dhulka lagu loolamayo iyo in habdagaalkan casriga ah aysan fahansanayn, xilli dhanka kale askarta Kim Jong Un lagu xantay inay leeyihiin tababarro qadiimi ah iyo taatikooyin dagaal oo la isticmaali jiray wixii ka horreeyey sagaashameeyadii. Arrimahan iyo kuwo kale oo isbiirsaday ayaana sababay in ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo ku cusub fagaaraha dagaalka ay la kulmaan jab xooggan iyo baqacarar, waxaana hadda laga baqanayaa in xukuumadda Pyongyang ay la baxdo dhammaan ciidamadeedii ay u soo dirtay inay ka barbar dagaalamaan kuwa Moscow. Jab soo gaaray ciidanka Yuhuudda iyo askar laga dilay saacadihii lasoo dhaafay. Sida uu daabacay joornaalka Yedioth Ahronoth, askarta sahaynada ayaa laga dilay ilaa afar askari oo ka tirsanaa guutada Naaxaal ee ka dagaalanta gudaha marinka. Askartan ayaa lagu waramayaa in lagu qaarijiyey weerar xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Baytuxanuun ee Gaza. Waxaana marka laga soo taga dhimashada raggan dhanka kale lagu waramayaa in dhaawacyo halis ah la gaarsiiyey saraakiil ciidan oo sahayna ah. Jariiraddu waxay intaasi ku daraysaa in weerarkan uu ahaa mid isugu jira qaraxyo iyo toogashooyin toos ah Oo lagu qaaday ciidanka gumaystaha, waxaana durbadiiba sida lagu warramaya sahlanaatay in dhulka la dhiga sahayno fara badan. Waxaana gebagabadii lagu warramayaa in daadguraynta bakhtiga Yuhuudda uu noqday mid adag, maadaama xabadda muqaawamadu ay noqotay mid aanan joogsan in muddo ah, taasoo sababtay in qaar ka mid ah dhaawacyadii askarta sahaynada ay si aad ah u dhiig baxaan, halka kuwo kalena ay goobta dagaalka ku bakhtiyeen. Guud ahaan inahaas ayaan ku hakinaynaa xubinta oo aad maanta ku maqasheen canaawin kala duwan, waadna ku mahadsantihiin dhegaysigeeda. Aan iminkana idinku wareejiya dhanka walaalkayn Suheyb Cabdulaahi iyo qeybaha inooga haray barnaamijka Caalamul Yowm.